Maxaa keenay in kor loo qaado? Aliimaan waalcilmu naafic. Waana taa midda Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay aayadda ku tilmaamayo. Iimaankuna waa mabdi'i, waa caqiidadii. Maxaa yeelay fardiga ama mujtamacu hadduusan iimaankiiyo tawxiidkiiyo caqiidadu u saxnayn, inuu cisooba iska dhaafe, geedaha iyo xayawaanaadka iyo jinka iyo kuwo dhintayoo waa horeba qubuur galbayoo lafalafooboo dhammaaday buu ka baqaa, waxaasuu wax moodaa, waa dulloobaa. Marka sumada arag dadka aan tawxiidka iyo iimaanku u saxsanayn, noloshooda dhan waxay ku dhammaanaysaa waxaan qiimoba lahayn bay noloshooda ku dhammaanaysaa. Mid qabri buu kor fadhiyaa, mid dhintay buu wax ka rabaa, mid jin buu ka baqahayaayo isagaba noloshiisii oo dhan jin xidhiirhkiisii iyo yacni cabsidiisaa noloshiisii qaadatay. Mid waxaad arkaysaa geed buu isku tirtirhayaa wax moodahayaa, mid dhagax buu wax moodahayaa. Marba haddii bini aadamka tawxiidka iyo iimaanku ka hallaabo, wax jira maaha. Sidaas daraaddeed alciza asaas waxaa u ah aliimaan asaxiix, alcaqiida asaxiixa, altawxiid baa asaas u ah, khaasatan dadka ahluliimaanka. Muslimiinta dacfi wuxuu ku yimaadaa oy hoos u dhacaan oy dulloobaan markay ka inxiraafaan iimaankii saxda ahaa oo tawxiidka ka inxiraafaan oo shirki iyo kufri iyo diinxumo u inxiraafaan. Qodobka labaad ee aayaddu tilmaantayna waa cilmiga, oo cilmiga oo laga wado cilmu lkitaab wasunna, lianna cilmiga marka la itlaaqo, qur'aanka iyo sunnadu markay cilmi itlaaqaan, waxaa laga wadaa cilmu lkitaab wasunna, kitaabka Ilahi subxana wa tacala iyo sunnadii nebigu ka tegey sal ly slam cilmigooda. Cilmigaasi waa ka ummadda baraya asbaabtii ay ku cisoobi lahayd, waa ka baraya asbaabtay ku dulloobi lahayd si ay uga fogaato, waa ka baraya cadowgeeda baraya, waa ka baraya qaabku uga taxadiri lahayd, waa ka baraya saaxiibkeeda baraya, waa ka baraya dariiqii ay u mari lahayd maadada hadda aan ka hadlayno ciziga. Ummaddu mar hadday marka cilmi weydo, ayadana karaamo iyo awood iyo sharaf iyo waa isdaayeen. Ruux hadduu yahay doonaya inuu cizoobana, laabudda min aliimaan waalcilmi naafic. Hadduu mujtamac yahayna, laabudda waa inay mujtamac iimaankiisuna saxsan yahay, waxa hogaaminayana uu yahay cilmigaas kitaabka ilahi iyo sunnada nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Allah subxana wa tacaala waa ka qur-aanka sidoo kaleeto ku tilmaamay: man kana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ruuxii awood iyo sharaf iyo sarrayn doonayo, cizo oo dhan ilahay baa iska leh. Falilaahi alcizatu jamiican, meel kale ha ka raadin. Allah subxaana wa tacaala baa haysta, isagaana qaybiya, siinta uu siinayana asbaab buu u yeelay, inta uu siiyey baa cizaysan, cizaduna dhammaanteed gacantiisay ku jirtaa. Kuu doonana wuu dullayn, midku doonana wuu xusayn, isagaa qaybinaya Rabbi subxana wa tacaala. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka cala kulli shayin qadiir. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa milkigan leh, kownkan isagaa maamula, cidduu doonuu dilaa, cidduu doonuu nooleeyaa, cidduu doonuu boqortooyo siisaa, cidduu doonana wuu ka siibaa oo wuu ka qaadaa, cidduu doono ayuu cizeeyaa oo awood iyo sharaf u yeelaa iyo sarrayn, cidduu doonana wuu duleeyaa Allah subxaana wa tacaala. Marka isaga gacantiisa ku jirta, man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiican, Ilaahay baa cizada iska leh. Lilah waxaa la yidhaahdaa taqdiim maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra baa la yidhahdaa. Wax ay ahayd inuu dambeeyo luqadda haddii la hormariyo wuxuu faa'iideeyaa xasri iyo qasri. Falilaah jaariya majruurku waa khabar muqadam ah, waa fii mawdici alkhabar oo muqadam awel. Waxa loo hormariya waxay leeyihiin yufiidu alxasra, oo cizo oo dhan alla keligii baa iskale, alla keligii baa iskale. Haddana maxaa la daba dhigay? Jamiican, ayadoo idil. Waxaa laga dambaysay markaa Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuhu. Kelimada wanaagsan Ilaahay xaggiisay u fuushaayoo kor bay aadaa, waxaana kor yeela camalka saalixa ah. Waxay culimmadu leeyihiin markii Rabbi uu yidhi cize ruuxii doonayow dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, waxa jumladan loo daba dhigay waxay muujinaysaa inay sabab u tahay cizada Ilaahay gaadhideeda. Oo maxay tahay? Waxaa la yidhi ilayhi yascadu alkalimu ayib. Alkalimu ayib waa tawxiidkii, alkalimu ayib waa laa ilaaha ila Allah. Waalcamalu asaalixu yarfacuhuna waa camalkii iyo dhaqankii iyo fulintii kelimada. Wa macnaha waa iyadoo lana yidhi oo kale ka dhigan tahay cizo Ilaahay baa hayo, khasnadaha cizadu Ilaahay gacantiisay ku jiraan, dariiqa loo marana waxa weeye waa tawxiid iyo camal saalixa. Tawxiid iyo camal saalixa furuhu waa kaa. Khasnadahaas cizada waxaa furi karoo Ilaahay lagaga heli karaa waxa weeyaan alkalimu ayib iyo camal saalix. Asbaabtay ka mid tahay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh munaafiqii ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta odayga u ahaa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul calayhi min Allahi maa yastaxiq, markii uu nabiga ku yidhi sal lla alay wasalam lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Socdaal baa lagu jiray, duulaan baa lagu jiray. Markaasuu isagoo duulaanka lagu jiro nabigana uu la socdo sal alla alay wasalam ayuu wuxuu yidhi haddaan magaaladii Madiina u noqonno, walle midka ciziga badani magaaladaa wuu ka saari midka dulliga badan. Midka ciziga badan isagaa isku wada, midka dulliga badanna nebigu ku wadaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah subxaana wa tacaala arrintii ka warrama wuxuu yidhi yaquuluuna, waa munaafiqiintii, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Saasay leeyihin, haddaan Madiine ku noqonno midka ciziga badani magaalada wuu ka saari midka dulliga badan. Waa laga jawaabay. Muxuu Rabbi yidhi? Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun baa layidhi. Munaafiqu siduu mooday maaha. Hadduu ismooday inuu cizi leeyahay, cizi ma leh. Cizada Ilaahay baa iska leh, oo rasuulkiisaa iska leh, oo mu'miniintaa iska leh. Laakiin munaafiqiintu waxba ma oga. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna, wax garad ma aha, meelayna wax jirin bay wax moodayaan. Waxoogaa odaynimadaas iyo dhowr ruuxoo raacsan iyo yacni yuu ismooday inuu cizi iyo awood leeyahay, wuuse ismoodsiis aan waxba ka jirin buu Rabbi ku xukmay subxana wa tacaala. Cizada waxaa iska leh asalkeeda iyo asaaskeedaba lahaansho Allah u leh. Allana yuu siiyey? Rasuulkiisuu siiyey. Oo waa kii Rabbi subxaana wa tacaala rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh awoodda siiyey, isgarab taagay ilaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh wixii cadowgiisa ka soo horjeeday oo dhan Rabbi uga kaalmeeyey subxana wa tacaala. Cizada rasuulka iskale salawatu rabbi wasalaamu caleyh, rasuulka iyo mu'miniinta. Rasuulku mid buu ahaa, waa geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo markaasi isaga unbuu ahaa nebigu sal lay waslam iyo rusushii ka horraysay. Laakiin sifada baaqiyada ah ee weli jirta ee cizada Rabbi ku xidhay waxa weeyaan walilmu'miniina, waa sifatu liimaan. Taa waxay tilmaamaysaa mu'miniintu wakhti walbo yimaadaan inay cizada leeyihiin, laakiin sharti waa markay yihiin iimaan dhab a la yimaadaan, mu'miniin xaq a markay yihiin. Ilaan mu'miniinta laba ah, iimaanka dadka sheeganayaa laba ah, qaarna waa sheegad, qaarna waa sheegad oo dhabkama ah, ama iimaankii bayna ka run sheeginoo meeshii la rabay mayna gaadhin. Dadna waa mu'miniin saadiqiina fii iimaanihim, iimaankooda ka run sheegay, meeshii la rabayna ka gaadhay. Dadkan marka Allah subxaana wa tacaala uu leeyahy cizada ayagaa leh waa dadka mu'miniinta dhabtaa. Iyagaasayna inta badan nusuustu waxay sheegaysa iyo abaalgudka intiisa badan iyo wax la sheego iyo yani waxa weeyaan maaragtay Rabbi subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo inta badan abaalgudka adduunya aakharaba la sheego, iimaan haddii lagu xidho inta badan waxay ku dhacaysaa dadka iimaankoodu kaamilka yahay. Ama dadka Iimaankoodu iska daciifay oon ka run sheegin iimaanka, kuwaasi waxa weeyaan ayagu inta badan wacdiga bikaamilihi ma ay laha. Waa qodob. Qodobka xigaay wuxuu yahay, waxaan nidhi iimaan sax ah, tawxiid sax ah. Qodobka labaadna waa cilmi, oo inay bulshadu aqoon u leedahay Ilaahay masaadirtiisii, qur-aankii, sunnadii nebiga salawatu.